Noo tahay maanta inaan halkan soo gaarsiino, inaan dhammaystirno shaqo waqti dheer soo socotay oo aan rajeynayno inay midho dhalkeeda ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysto, oo ah heshiiska ama is-afgaradka Hay'adda Tayadhowrka Qaranka iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo aan isleenahay waxaan u xulannana waxay tahay, sida Doctor Cabdiwahaab sheegay, maadaama jaamacaddu ay u tahay aasaas waxbarashada sare, inaan ka faa'iidaysano oo jaamacadda iyo Hay'adda Tayadhowrka oo waqti yar jirtay inay bal ay ka faa'iidaystaan, ay kala faa'iidaan, maadaama ay labaduba bulshada meelo muhiima uga jiraan, oo aan rajeynayno inay wada shaqayntoodu kaabi doonto ama dhammaystiri doonto waxyaabo badan oo laga yaabo inaysan keligood wada gaari lahayn. Haddaan dib ugu laabto sida Doctor Cabdiwahaab sheegay, waqti dheer ka horaa lasoo bilaabay in laga sheekeeyo jaamacadda iyo Hay'adda Tayadhowrka. Markii la bilaabay ilaa hadda oo 2 sano ay saddex iyo bar ay jirto, oo aan dadkii ka shaqaynayay qaarkood hadda aysan joogin oo berigaas bilaabay, oo dadkii hore oo madaxda hay'adda ka ah ay ku jiraan iyo jaamacadda sidoo kale. Laakiin waxaa muhiima mar kasta inay hay'aduhu memory ama dad wixii dhaxle ay leeyihiin oo kasal gaara. Sababta ugu weyn oo aan ugu dadaalaynana waxay tahay, waddankan waxaa laga sameeyaa cilmi baarisyo ood ogtihiin. Cilmi baarisyadaas la sameeyana intooda badan hay'ado waxaa sameeya ajaaniba. Marka si looga maarmo cilmi baarisyadaas ku salaysan scientifiga in hay'ado ay waxyaaba aan loo baahnayn ay ka sameeyaan, waxaan go'aansanay inaan jaamacadda iyo Hay'adda Tayadhowrka Qaranku ay ka wada shaqeeyaan sidii cilmi baarisyo iyo dad akaadira loo soo saari lahay, oo aan rajeynayno iskaashigaas iyo wax wada qabsigaas inuu micno badan waddanka kusoo kordhi doono. Fulinteeda iyo taabagelinteedana insha Allah waqti yaanu heli doonaa. Shir aan jiri doono, shirka ugu horeeyo tayadhowrka, shirka labaad aan ka wadaa, oo Octoobar la qaban doono, maareeyaha iyo guddoomiyuhu kolley ku dhawaaqi doonaan haddii Alla idmo, oo jaamacadda iyo markiisii labaad ay isla qabanayaan. Markii koowaad sanadkii lasoo dhaafaa la qabtay, hay'adda keligeed qabatay, laakiin sanadkan waxaa farxad noo ah inaan jaamacadduna nala qaban doonto, cilmi baarisyo badanna lagu soo bandhigi doono beeraha, xoolaha, kalluunka iyo waxyaabihii la xiriiro waddanka muhiimadda ule. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.